Waxaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee degmadaasi Ceel Afweyn si rasmi uga furmay koobkii lagu magacdaray Koobka Nabadda ee degmadaasi Ceel Afweyn. Koobkani oo ay ka qaybgeli doonaan lix kooxood oo ka ciyaara degmadaasi Ceel Afweyn ayaa si rasmiya uga furmay, waxaana lagu furay labadii kooxood ee u horreeyey. Koobkani oo ay kasoo qayb galeen daawashadiisa wasiirada nabadeynta u jooga degmadaasi Ceel Afweyn. Koobkani oo ay soo qabanqaabiyeen xukuumadda Somaliland oo ay ku taageereyso dowladda Norway ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mire Maxamed, maayirka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba badhasaabka gobolkaasi Sanaag.
Tahay waxay muuqataa nabadgelyadii, waxaa muuqataa horumarkii, waxaa muuqataa bulshadii Ceelafweyn oo soo noolaatay, isdhexgalkii iyo dhalinyarada ayaa noo muuqda. Waxaan mahadnaqaynaa dowladda Norway iyo dadka kale ee muwaadiniinta ka qayb galay mashruucii leerka nabadda iyo tartanka nabadda, iyo wasaaradda tamarta iyo wasaaradda sportska iyo dhalinyarada iyo sportska, wasaaradda oo aad iyo aad u dhiirigeliyey. Khaasatan waxaa goobjoog ka ah wasiirkii wasaaradda sportska ciyaaraha maanta goobjoog ka iyo wasiiro kale oo fara badan oo ugu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha qudhooda ah nabadeynta degmada Ceelafweyn jooga.
Dhowr kooxood oo reer Ceelafweyna shalay waa kuwa doonaysa u qaybina, saakana ciyaarta baa bilaabantay. Maanta waxaa wada ciyaaraya labada kooxood, dowladda hoose iyo kooxda deegaanka. Waxaa loo rajeynaynaa guul, ciyaar wanaagna way muujiyeen. Bilaha Ceelafweyn baa qaybsan, ma qaybsanaa maanta. Tiimamkeedu waa dad isku wada jira, waa dhalinyaradu isdhex gashay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dhammaan dadweynaha reer Ceelafweyn, odayaashii nabadda iyo dhalinyarada, ciidamada, isdhexgalkaa wanaagsanay reer Ceelafweyn yeelatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii maanta farxad weynaa in garoonkii kubadda Ceel Afweyn ee lagu qabta koobkii nabadda oo ciyaar aad u qurux badani galabta ka dhacday, oo ay kolaha, maxaan ku dhahay, wasaaradda deegaanka iyo maxaan ku dhahay, dowladdii hoose halan ku ciyaareen si ciyaar aad u qurux badan. Labada dhinacba ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan runtii. Laba kooxood hadday ciyaaraanna mid un bay guusha raacdaa. Qoladii dowladda hoose ay guusha raacday. Labada kooxood aad iyo aad ayaan hambalyeynayaa, waana farxad runtii, maxaan ku dhahay, u soo kordhay degmada Ceelafweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah kooxda, anigoo ku hadlaya kabtanka kooxda dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn. Halkan barbarkayga waxaa taagan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, gudoomiye Cabdiraxmaan Aw Yuusuf, barasaabkii. Aad iyo aad baan u salaamaya barasaabka cusubna ee gobolka. Aad iyo aad baan u faraxsannahay galabta, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.